Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo hooyo Soomaaliyeedna la soo wadaagtay, jeclaystay inaan adinkana idinla wadaago. Qiyaas ahaan toddobaad ka hor ayaan channelkeena Qays iyo Raxmo waxaan soo gelinay wiil Soomaaliyeed oo runtii raadinayo hooyadiisa, asaga oo yar kala lumeen, oo asagana dadka ajaaniibta korsadeen, gaar ahaan Faransiiska dadka soo jeeda ay korsadeen, oo hooyadiisa raadinayo ayaan idiin soo bandhignay. Arrintaasi runtii aad iyo aad baan ka qayrooday. Ummadda Soomaaliyeed intooda badan aad iyo aad bay ka xumaadeen. Dad badan ayaa ka falceliyey oo maaragtay comment ka bixiyey oo runtii u duceynaya wiilkaas kana xun hooyadiisa ay kala lumeen ishelaan usoo duceeyey. Maanta waxaan idiin hayaa arrin ka duwan arrintaasi, hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda raadinayso, balse way ka duwan tahay qisadii wiilkii hooyadiisa raadinayay. Tani hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda nool yahay oo weliba og meeshuu ku nool yahay ayaa waxaa ku adkaatay inay la xiriirto ama la hadasho ama maaragtay runtii codkiisa maqasho ayaa ku adkaatay. Hooyadani markaa maqlay dhibaatadeeda, markay iiga sheekeysay, runtii waan ilmeeyey. Sababtuna waxay ahayd anigoo ka xun dhibaatada hooyadaasi martay ama xanuunka hooyadaasi ku jirto, waxa aan kasii xumaaday wiilkaasi Soomaaliyeed oo nool, nasiib darre maaragtay cunugaas haysato ama wiilkaas haysato. Waayo qof hooyadiisa adduunku nooshahay oo maaragtay habeen iyo maalin raadinayso, habeen iyo maalin u ilmeynayso, habeen iyo maalin maaragtay ka walwalayso qaabkay u heli lahayd ama codkiisa uun hal mar u maqli lahayd, oo isagana adduunka uun ku nool yahay oo la xiriiri karin, waxa haysto oo kallifay Allah og, laakiin Ilaahay ku adkeeyay inuu hooyadiisa xiriiriyo, wax ka nasiib daran ma lahan. Daawadayaal, anigoo hadal ku dheeraanin, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo codka hooyadaasi. Storiga ama sheekada dhinaca hooye un baan haynaa, hooyada dhinaceeda aan maqalo. Daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qays yaa Raxma, waa ku salaam hooyo macaan, janaalkaaga quruxda badan. Taariikhda wiilka waxay ahayd, wiilka aabihii waa isguursanay, Etoobiyadaasaan isku guursanay. Markaan isguursanay, wiilka uurkiisa anigoo leh baan kala tagnay. Markaan kala tagnay, wiilkaygii aniga reerkii reer hooyaday baan ku dhalay, waan iska haystay ilaa 5 sano uu kasoo gaaray waan haystay. Kabacdi awowgii baa imaaday, awowgii baa nagu daba istaagay, wiilka hala isiiyo, wiilkii baan rabaa, wiilkii baan rabaa. Marka waxa weye hooyaday hadda way dhimatay, Allah u naxariisto. Qaraabo qaraabana waa la ahaa, reerka xoogaa famil baan ahayn. Waxay tiri markuu macnihii dee odaygii naga dhex bixi waayo, tiri haye hooyo, wiilkan duqan awowgiisa wuu rabaa, waa siineynaa, meel nagama jiro. Waaya, waa la siiyey. Haye, wiilka xaggoodu maray, ayagaa haysanayay. 5 jir buuna ahaa markaas, alxamdulilah. Kabacdi waa 5 jir xagguu ku jiray, wuu la joogi jiray, wuu la joogi jiray. Waan u tagay, mar baan u tagay, wuu iska fiicnaa. Hal mar asagoo maaragtay 8 sano meelaha jira waa kasoo tagay, waa soo booqday. Waa dareemi kartaa duruuf markastaan ani aan oogu noqdo oon macnihi meeshaa u tago Itoobiyada shishay deganaayeen Addis Ababa ma haysanin markaas. Annaguna aad baan maaragtay reer danyaraan iska ahayn. Kabacdi waxaa la ii sheegay inuu aabihii dhintay. Haddana waan u tagay isagoo 10 jir ah. Markaan u tagay, ayeydii baa markaa joogi jirtay waagii hore. Ayeydii way tagtay, Maraykan bay gashay. Odayga awowgiisii asaga iyo aabihii baa isla noolaa, aabihiina waa dhintay. Markaan maqlay inuu aabihii dhintay, waan aaday. Muddo 3 biloodaan la joogay intuu aabihii ka iloobayay. Waan la hadlay, waxaan dhahay hooyo, ayeydaana Maraykan bay gashay, awowgaana indhuhu la ayaa wax ku haynaya ma jirto, in ay raacdaan rabaa. Wuxuu dhahay haye hooyo, inaan ku raaco waan rabaa, waan ku raacayaa. Markuu saa dhahay, duqii baa ogaaday in oo ma garanaysaa ani wiilkayga wadan rabo. Wuxuu dhahay adeeray, waa kuu duceynaya, ani indhahaan la ahay, wiilkayga waa dhintay, ninkaasaa maxeeta uu ka tegay. Adeeray, gabar yar baa tahay, waan kuu duceynaya, wiilka hayga wadan, indhahana waan la ahay, wuu ii adeegayaa. Waayahay aan dhahay, waan soo tashtay.
Waxaan go'aansaday inaan ka tago. Markaa ka tegaysidna wuxuu dhahay ha u sheegin, ka dhuumo. Sidii baan ooga soo dhuuntay, sidii baa aniga reerkanaga oogu soo laabtay. Haddana muddaan joogay, muddaan joogay, haddana waxaa la ii sheegay inuu duqi awowgiisaa dhintay. Haddana waan ku laabtay meeshii. Markaan meesha ku laabtay oo duqii oo dhintay iyo gurigii oo cidlaan tegay, dadkii baan warwareystay. Waxaa laygu dhahay wiilkaagi Nairobi baa loo qaaday. Marka telefoon ma heli karaa? Haa, lambaraa lii qoray. Lambarkii markii lii qoray waan wacay reerkii uu la joogay. Waxaan ahay Maxamed Cabdisalaan hooyadiis. Haa, waa la ii dhiibay. Hooyo, hooyo, ii warqeed fiican, Nairobi baa lagu geeyaa. Haa, Nairobi baa la ii geeyey, waxna waan ka bartaa, inaan Maraykan aadana waan rabaa. Haye hooyo, waan kuu soo duceynayaa. Waaya, sidii baa iskugu kaana dambeysay. Maraykan buu galay. Maraykan markuu galay muddaan raadinayay, waan raadinayay, teleefonkiisi baan helay, waan wacaa, waan wacaa, anaa kula soo hadlaay, waan wacaa. Niyo ani hooyada inaan ahay sooma ogid? Waa ogahay, laakiin anaa kula soo hadlaay, anaa kula soo hadlaay. Markii dambe telefoonku iga xirtay. Markuu iga xirtay waan raadiyey, waan raadiyey, wiil baan helay. Wiilkiibaa markaa waxaan ariniyaho eedoy macaan kuu duceynaya, ila soo hadashii. Wiilkii wuxuu dhahay ninkan wuxuu igu yiri islaanta ani Maraykan markaan galay miyay i raadsanaysaa, maxay ugu falaysaa? Waxaa waaye mataqaanaa lama hadlaayo. Saas ahaa, wax wax dhalay waa garan kartaa Qaysow. Hooyo wax dhashay muu dhiman, wuu nool yahay, 26 jir waaye. Waan raadiyey, waan raadiyey, adiga raadintiiba ilaa hadda ku jiraa. Somaada garan, ilama soo xiriiro. Curadkayga weeye, anigoo 15 sano jiraan dhalay, Ilaahay baa igu og, ma fahantay? Duruuf unbaa macnihina kala waday maahane, aniga wiilkayga waan jeclay, anigaana dhalay. Soomaadan garan. Maraykan buu joogaa. Maraykan wuxuu ka joogaa Mayn magaalo la dhaho. Ani hadda gobollada ma kala aqaan. Waxaa la dhahaa Maxamed Cabdisalaan, laakiin magacuu wadanka ku joogo Maxamed Nuur weye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qofkii codkayga dhageysta ama wiilkayga garanaya inuu iga gaarsiiyo inuu hooyadiis, aniga hooyadiis baan ahay, hooyadiis Casho Xasan, ila soo xiriiro. Waan u duceynayaa, waan jeclahay, waa wiilkayga, waa curadkaygii. Habeenii maalin waan raadiyaa in la iigu soo duceeyo. Oo maxaan ku dhihi karaa, waa dareemi kartaa hooyo wiilkeeda ka maqan yahay, weliba caruurteeda ugu weyn ay ku curatay, walwalkeeda, dhibaatadeeda, caafimaad darra hataa inay ka qaadi karto. In la iigu soo duceeyo wiilkaygaas sida ugu dhaqsaha badan, ruuxii garanaya oo ila soo xiriiriyo insha Allah. Taasaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya intii dhegeysanaysa.
Codkaasi hooyo waad maqasheen. Xaqiiqada Allah og. Saan sheekadaba ka dareemeyno, wiilka laftarkiis dhibaatooyin badan ayuu soo maray. Awowgiisa ayaa marka ugu horeysa qaatay, aabihiisana waqti dambe ayuu geeriyooday. Ayaydiisa Maraykan ayay soo baxday, awowgiisa ayuu la haray. Awowgiisana wuxuu ahaa qof indhoolo ah ama indho lahayn. Kadib awowgiisana wuu dhintay. Awowgiisa markuu dhintay meel cidluu ku haray. Kadib waxaa loo qaaday Nairobi. Waad dareemi kartaa cunug yar oo da'diisu ka dhexeyso 6 sano ilaa 8 sano ama 10 sano oo dhib intaas leeg soo maray, oo waalidyadiisa ka geeriyoodeen, oo meel cidla kusoo haray. Halkaasi waxaa ka muuqdo wiilka laftirkiisa inuu dhibaato badan soo maray oo uqdad halkaas ka qaaday, balse uusan ogeen duruufo haysto hooyadiisa oo maaragtay waxa hooyadiisa ku kala maqan yihiin uusan ogeen. Hooyadiisa maanta waa tan afkeeda nooga sheegtay. Waxaan rajeynayaa inuu ku qanco, uu cafiyo waxa dhacay oo maaragtay kasoo laabto oo hooyadiisa raali geliyo ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariin u diro wiilkaasi Soomaaliyeed oo runtii walaalkay ah. Waxaan leeyahay wiilkaasi walaalkay ah, maalin maalmo ka mid ah haddaad daawatid ama daawan doontid muuqaalkan, hooyada kusoo laabo, hooyada cafis weydiiso. Waxa dhaca way dhaceen, waan ognahay. Ilmaha marka la korsado ama hooyadood laga qaato, waxyaalo aan jirin ayaa maskaxdooda lagu download gareeya ama maskaxdooda laga dhaadhiciyaa. Waxa laga dhaadhiciyo hadday tahay waxa jiro ama waxaan jirinba, hooyada marna runtii inaad xiriir u jartid ama aada hadal ka goosatid adiga kuma banaano, waayo hooya ayay ku tahay. Wax kastaoo dhacay, cid kasta oo isku dhaceen ama khilaaf kasta oo dhexmaray ayada iyo qof kale, ama aabbaha ahaado ama ehelada kale, adiga marna inay arintaasi kaa gooso ma ahayn.
Maanta nasiib ayaad leedahay, hooyada ayaa adduunka ku nool. Maalin aad jirto aad ka gaari karin, aad dhihi doontid, "Alla, hooyadii haddii aan raalli gelin lahaa, aan ka duceysan lahaa." Adduun laba beri waaye, annagoo dhan xilligaan dhimanayno lama yaqaano. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, walaalkayow, maanta fursad ayaad haysataa, hooyadaa ka duceyso, hooyadaa telefoonka qabo, hooyadaa telefoonka ku xiriiri, wac. Haddaad awooddo tigid gooso, u tag. Hadday dhibaato jirto, hooyada isla fadhiista, ka hadla, saas ku dhammaysta. Hooyada ku dhashay iska dhaafay, qof cadow ah oo la isdagaalay ayaa la heshiiyaa. Wax kasta ayaa dhici karo adduunka, wax kasta ayaa lagu arkay, wax kasta oo dhacana waa la xaliyaa. Waxaan kuu sheegayaa, walaalkayow, dhaldhalaalka adduunka yuusan ku qaadin. Maanta waxaad joogtaa wadan hormaray, Maraykan ayaad ku nooshahay. Ha is oranin adduunkan aad maanta ku nooshahay waad ku waareysaa. Waa laga tagayaa adduunkan, xisaab ayaa imaanayso, waalidkaaga ayaa wax lagaa weydiin doonaa. Waxaan ku leeyahay, walaalkayow, maanta fursad ayaad haysataa. Dadaa jiro hooyooyinkooda la oo habeen iyo maalin raadinayo, oranayo, "Hal mar uun hooyaday haddaan heli lahaa, ama waalidkay ka dhalatay haddaan heli lahaa." Adiga maanta nasiib ayaad leedahay, hooyada waata waa lahayaa, meeshay ku nooshahay ayaa taqaanaa, telefoonkay kaasoo wacaysa waad aragtaa, waad la hadli kartaa. Marka qof nasiib badan ayaa tahay. Dhinaca kale haddii la fiiriyona, qof adduunka ugu nasiib xunaad tahay, sababtoo ah adigoo hooyada adduunka ku nool oo hooyada ilmeynayso habeen iyo maalin, dhib kale aanan haysanin, dhibka haysto keliya inaan wiilkayga la hadlaan rabaa, codkiisa inaan maqlaan rabaa, oo adigana adduun ku nooshahay, taasi nasiib darro ayay kugu tahay. Waana nasiib wanaagsanta, hooyada way nooshahay. Walaalkay, ugu dambeyn waxaan kaa codsanayaa, maalin maalmo ka mid ah haddaad daawato muuqaalkan, hooyada raaligeli. Dhibaato hadday jirto, isla fariista, ka wada hadla. Dhibaatada hore u dhacday darteed hooyada ha goonin. Insha Allahu tacaala, Ilaahay cimri dheer cibaado leh adigana ha ku siiyo, hooyadana ha siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa mar kale inaan maqalo sheekadiina oo maaragtay qisadiina oo faraxdi leh, adiga iyo hooyadaa isku soo laabtay, isla hadlayo, isla qoslayo, isla farxayo inaan aragno, insha Allah ayaan rajeynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Qisadii hooyo Soomaaliyeed nala wadaagtay oo ku saabsan wiilkeeda maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.